Waddankan yar ee Biljam la yidhaha waa waddan aada u yar, waa waddan dadka degaa afaf kala nooca ay ku hadlaan, waa waddan dadka degaa qoomiyaad kala ab ah ay yihiin. Qaar waa Flamingo oo waxay la qoomiyad yihiin Holandiiskay la dad yihiin, af Holandiis bay ku hadlaan. Qaybta kale af Faransiis bay ku hadashaa, meelo yar af Jarmal baa lagaga hadlaa. Waa dad afaf kala nooca ku hadla, dhaqamo kala jaada haysta, axsaab tiro badan leh. Axsaabtoodii baa heshiin weyday, dabeetana dowlad bay samaysan kari waayeen. Imisay samaysan kari waayeen? In ka badan 500 oo maalmood bay bilaa dowlad ahayn. Waa hadda, maaha wakhti hore, waa qarniga 21aad weeyaan wakhtigan ka warramaya. 500 oo maalmood in ka badan ayay dowlad samayn kari waayeen oo la heshiin waayey. Haddana systemkii wuu shaqaynayay. May odhanin ra-iisul wasaare iyo wasiiriya waxba dooran kari weyne, waarina kala eriya, walo waliba dhankiina u baxo, meesha doontaan ka dhac, may odhanin. Ee waxay oggolaadeen dowlad tasyiir samaysa, bal systemku inuu sii shaqeeyo inta un laga heshiin karo, aan wada hadal loo wada hadalkaa wadno intaan ka heshiin karno. 500 oo maalmood kadib markay dhaaftay, waa sanad iyo dheeraad, ayay sideed xisbi ku heshiiyeen siday wax u wada wadi lahaayeen, inay dowlad bal wada noqon karayaan bay ku heshiiyeen. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa inay isu sabreen oo intay bal mashkiladooda xal u helayaan inay isu sabreen. Camar ibn Alcaas meel fadhiya, nin la yidhaha Almustawrad Alqurashi ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: taquumu saacatu waruumu akharu nnaas. Qiyaamuhu wuxuu dhici doonaa reer Ruum, waayo nimankan Yurubiyanka aynu u naqaano, oo dadka u tiro badan. Dabeetana Camar baa wuxuu ku yidhi: absir maa taquul, war u fiirso waxaad sheegayso. Saxaabiga kale wuxuu yidhi: aquulu maa samictu min rasuuli illah, anigu waxaanaan sheegaya waa waxaa Nebi Maxamed afkiisa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Camar binu Cas waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan buu ahaa baa la yidhahdaa, siiba qadaayaadka siyaasiga iyo maamulka khabiir buu ahaa bay yidhahdaa. Camar ibnu Alcaas baa marka wuxuu tacliiqiyey weedhaasi ah taquumu saacatu waruumu akharu nnaas. Sidaa aad tidhi hadday jirta buu leeyahy, nimankani dhaqamo afara ama shana bay leeyihin buu yidhi. Waa maxay dhaqamadu ku sheegay? Innahum laa axlamu nnaasi cinda fitnati buu yidhi. Waa fitanka iyo imtixaanku markuu dhaco waa dad dulqaad badan buu leeyahay, waa dad dulqaad badan aan markiiba iskula yaacin. Masiibadu hadday dhacdana wa asracuhum ifaaqatan bacda almusiiba, waa dad miiraabi og. Qofka marka dhibtu qabsato mararka qaarkood waxa suurtagala sidii wax waalanba inuu u dhaqmo, laakiin qofka caqliga leh markiiba wuu toosaa, waa baraarugaa, wuu gartaa waxan jira mashaakilku intuu leegyahay. Dabeetana wuxuu yihi waa dad ah asracuhum ifaaqatan bacda musiiba weeyaan buu yihi, wa awshakuhum karatan bacda fara, carar dabadiina waa dad soo jeesan og. Wa khayruhum limiskiinin wayatiimin wadaciif, dadkooda liitiya masaakiintoodana waa dad u roon. Wa khaamisatun xasanatun jamiila buu yidhi, iyo shay shanaadna waa inay leeyihiin dadkaasi hadday tiro badanayaan. Yacni may tiro bateen buu leeyahay, hadday dad isdilayo markiiba iskula yaacayo iyo waa isku madhan lahaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay wa amnacuhum min dulmi lmuluuk, boqorrada dulmigoodana waa dadka u diidi og ee madaxdu inay dulmidana diidan. Ayuha alaxiba, Ilaahay aayaadka hore aynu akhriyaynay walaa tanaasacuu fii suurati Alanfaal bay ku jirtaa, oo ghaswatu Beder gadaasheed soo degtay. Tajribada waxaan u jeedaa macluumadaa loo sheegay saxaabada laguma dayna, tajribaa la geliyey. Ghaswatu Uxud baa dhacday. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidni xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira uma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum allahu duu fadlin cala almu'miniin id tusciduuna walaa talwuuna cala axad والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
Ilaahay wuxuu leeyahay ballanku Alla idiin ballan qaaday waa idiin oofiyey markaa gaalada gumaadayseen baa Ilaahay yidhi. Laakiin goormaa jabteen? Waxaad daciifteen markii aad tanaasuca gasheen baa layidhi. Kooxdii uu nebigu meesha saaray markay murantay ee nisaacu dhacay ee dabeetana Khaalid ka faa'iidaystay oo aa caasideen wixii nebigu idin faray baa la yidhi. Waxaa idinku jiray qaar adduun doonaya iyo qaar aakhiro doonayaba, laakiin Ilaahay baa gaaladay haddana idinka weeciyey bal in laydin imtixaamo, waana Rabbi idin cafiyey. Kadib baa Ilaahay ka warramayaa wixii dhacay. Markaa sii yaacayseen baa Ilaahay leeyahay aydan soo jeesanaynin oo nebiguna xagga dambe idinka dhawaaqayay. Fa ahaabakum ghamman bigam, waxaa laydinku abaalmariyey buu yihi ghammin bigam. Culamaa idan nafsiga psychologygu, dadka qaar baa markaa problemsku ku dhacan dawakha oo waasha oo dhakhtarka la geeya, siiba dadkan gaalada u badan aan Ilaahay iyo maqaadiirta toona aaminsanayn. Sessionska dawada ay daweeyaan waxaa ka mid ah inta mashaakilaadku ku dhacay bay meel isugu yeedhaan, dabeetana waxaa la idhahdaa isu warramo, sheekaysta. Nin waliba ba'iisi iyo jabkiisii buu ka warrama. Marka adigoo islahaa wixii kugu dhacay dee dadba kuma dhicin, ayuunbaa mid balaayo kaa weyn sheega aad arkaysaa. Markaasaad is odhanaysaa, wallahi taadu ay qarsaabay hesho, ninka kani wuxuu ka warramayo. Waa lagu daweeyaa bay yidhahdaan inuu awal qofku ismoodaya in isagun balaayadu haysato. Culamaai nafsi waxay yidhahdaan aayadatan fa ahaabakum ghamman bigam, markii hore way jabeen oo murugaa haysay oo dagaalkii inay jabeen bay moodayeen. Tii hore waxay ku ilaabeen markii la yidhi nebigiiba dhimay, bale ka weyn ayay maqleen. Tii hore markii la ilowsiye haddana nebigii oo nool ay arkeen. Calaa kullin, waxaan uga socdaa saxaabada markii hore war baa loo sheegay, markii labaadna tajribo nololeed baa la geliyey inay arkaan tanaasucu wuxuu leeyahay. Ayuha alaxiba, warka waxaan ku soo koobayaa, ma aan isdillabaa xal ah oo kala xoog badan oo cid ha la quusiyo? Soomaaliya dhowr boqoloo sannadood bay isdilayso, reer madhay ma jiro. Miyaa ku maqasheen cid la waayey? Way kala geeri badataa uun. Reerkaana 10 baa laga dilay, qoladaana 50 baa laga dilay. Qolada 50-ka dishaa tidhahda waa guulaysanay uun. Way kala geeri badataa, laakiin mashkiladdu waa sidii, xal may helin. Maxaa xal ah? Bini aadamku dunida maanta ku nooli tajaaribtiisii markuu ururiyey saddex waddo buu u arkaa inay xal tahay. Saddex waddo kii la maraba xal buu u arkaya. Diintii cirka ka soo degtay Rabbi soo dejiyeyna isla saddexdan waddo unbay tilmaamtay inuu xal yahay. Wadda waxa weeyaan bini aadamku inuu kala roonaado, cidi ay xuquuqdeeda ka tanaasusho. Waa isqabannay, waa forgiveness bay yidhahdeen, anaa ku cafiyey, kuu daayey, saynu wada noolaan. Cid baa dul qaadatay, cid baa danta guuda ummadda eegtay. Waa waddo dadku ku wada joogi kara bay yidhahdaan. Jidka labaad ee lagu wada joogi karaa bay yidhaahdaan waa musaalaxa, waa compromise. Waa inaad aqbalno inaynu isu tanaasulno, warbaladna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, aan gorgortanno. Jidka saddexaadee lagu wada joogi karaa bay yidhahdaan waa aan gar naqsanno. Waa inuu jiraa marjac iyo waxaynu isku waafaqsannahay in loo noqdo, dabeetana nin waliba doodiisa iyo gartiisa sheegto. Ciddii laga gar helaa dee inay waddadaa marto, ciddii gar heshaana inay markaasi wax qaadato xaqeeda. Saddexda waddo, kow waxaa asala hadday garnaqsi la marayo inuu marjac jiro loo noqonayo. Inagu ka muslimiin, Ilahay wuxuu ina leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayru waaxsanu ta'wiila. Ilahi wuxuu ina leeyahay, war kuwa iimaanka laga helayo, Alle iyo rasuulkii ateeca iyo ciddii markaa aa madax ka dhigataana idinka mid ah. Haddaa isqabataan idinka iyo madaxda ama idinka dhexdiinna, haddaa isqabataanna, wax kastoo isku qabataan Alle iyo rasuulu celiya. Waxyiga soo degay ha noqdo waxaa ku kala baxaysaan, waa kala garbixi kartaan. Markaa waa haddii Alle aad rumaysantiin iyo maalinta aakhire baa la yidhi. Bini aadamku waxa uu isku qabto hadduu wax wadaagayo, marka hore waxa fiican inuu wax qorto. Walaa tasamuuha an taktumuuh, haka daalina baa la yidhi inaad qortaan, sagiiran aw kabiiran wuxuu doonaya ahaadee, shirkad ha noqoto, dowladnimo ha noqoto, wax ka yar ha noqoto, wuxuu dadku isku ogyo heshiis ku yahay oo laakiin aan khilaafsanayn waxyigii soo degay waa inuu jiraa. Nebigu wuxuu tilmaamay almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ay shardi ka dhigteen, wixii ay qorteen ee ku heshiiyeen. Masaa'ilka idaariga ah inta badan Qur-aanka iyo xadiidku si guud bay u tilmaamaan, laakiin cuquudda bini aadamku galo waa contracts. Guur ha noqdo, shareecu maraya, laakiin dee wayna wax ku heshiiseen. Meher ha noqoto, waxna noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Shirkad ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Faa'iidada saa u kala yeelanaysaan, khasaarada saa u kala waxbaa ku heshiinaysaan oo idin qormaya. Dowladnimo ha noqoto, waxbaa ku heshiinaysaan. Heshiiskaasi waa inaanu noqonin heshiis xaaraantii iyo xalaashii xagga Alle ka soo degay burinaya, laakiin waa inuu noqdaa wax waxyaabaha laydiin ogolaya inaad wax ka sharditastaan shuruudeeda ka warramaya.